Gabadhan aad arki kartaan, saaxiib yaal, waxaa lagu magacaabaa, baraha bulshadana ay ku isticmaashaa, Leylita. Waa gabar caana dhanka TikToka marka la eego, yacni caanay ka tahay, laakiin hadalheen xooggan ay ka dhex dhalisay baraha bulshada, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee Kenya degan. Waxay leeyihiin Soomaalidii ceeb iyo fadeexaday noo soo jiiday tan, wax wanaagsan ma aysan samayn. Oo maxaa dhacay? Muuqaalkan aad arki kartaan waa iyada oo yacni hees la qaadaysa, la jilaysa, la duubaysa nin madow ah oo fanaan caan ah. Yacni gabadhan kama xishooto in ay Islii iyada oo qaawan ay dhex marto. Muuqaalkeeda waa kan. Yacni waxaa la moodaa ama ay usoo labisatay gabdhaha madowga ah qaabka ay usoo labistaan si lamid ay usoo labisatay. Waraysi ay bixisayna waxay ku sheegtay in runtii waxaasi ay markaasi dooqeeda uu yahay. Dooqeeda waa uu noqon karaa, waa sax. Kenyana waxaa ka jiro freedom, xorriyada ka jirto, laakiin qofka xorriyada haysataa markii la dhaho, yani in qaabkan uu sameeyo ma ah. Waa arrin dhowaantanba si aad iyo aad loo hadalhayay baraha bulshada, runtii buuq aad iyo aad u tira badan ka dhex dhalisay, qaabka gabadhan ay u labisan tahay, qaabka bulshada ay markaasi ay ula dhaqmayso, welibana Soomaalida dhexdeeda. Timaheeda qaawan, yacni dhar fiican ma qabto. Iyada weliba waa gabar kale, iyada oo keliya maaha, gabar kale haddana la jirto oo Soomaali ah si lamid ah. Marka arrinteeda waxay si hadda si aad iyo aad ay u haysataa baraha bulshada, dood aad iyo aad u adag ay baraha bulshada ka dhex dhalisay. Yacni si aad iyo aad ayaa loo hadalhayaa. Soomaalida Kenyana waxay leeyihiin: "War gabadhan yaa naga qabsada, ceeb iyo fadeexaday noo soo jiiday, wax annaga nalagu garan jiray ma aha, waxaan yacni caan aynu ku aheen, waxna lagu bartay ma aha waxan in gabar ay isqaawiso, weliba gabar Soomaaliyeed oo Islii joogta ama Nairobi, goobaha Soomaalidu ay degto joogta, haddana bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda isku qaawinaysa. Waxna lagu bartay ma aha, wax aynu caan ku nahay iyo dhaqan toona aynu u leenahay ma ahane, war yaa naga qabta." Waraysi ay bixisay wiilka youtuberka ee Ridwaan Isaaq lagu magacaabo ay dhowaan waraysi siisay iyada weliba saaxiibteeda, arrimahaasaa laga waraystay. Yacni waxay leedahay before iyo after. Before xijaabay wadatay, dhar weynay wadatay, yacni qof wanaagsanay ahayd, laakiin hadda wax walba waa fashil, wax walba waa fashil. Qaabkay u dhaqmayso, qaab labiskeeda iyo guud ahaan marka la eego, wax walba waa fashil. Bal barnaamijka aynu ku eegi doonaa qaabka loo hadalhayo waraysigan ay bixisay ee runtii ay xogo fara badan ay ku sheegtay, aynu si lamida eegi doonaa, saaxiibyaal. Bal kusoo dhawaada, saaxiibyaal, channelkana. Dhammaantiina, saaxiibyaal, muuqaalka like gareeya. Dhammaantiina, saaxiibyaal, share gareeya. Dhammaantiina, saaxiibyaal, la wadaaga asxaabtiina. Balse saaxiibyaal, muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad mahadsantiin. Muuqaalka gabadhan Leylita lagu magacaabo runtii waxaa laga yaabaa in baraha bulshada aad ku aragtay oo yacni qaabka ay u labisan tahay, weliba qaabka baraha bulshada ay kusoo gasho, yacni qaabka ay u bedeshay dhaqankii Soomaaliyeed, diintii iyo si lamid ah waxyaalahaasi oo dhan. Waxaa laga yaabaa in baraha bulshada aad ku aragtay gabadhan. Runtii Soomaalida dalka Kenya waxay leeyihiin, siiba magaalada Nairobi, gabadhan fadeexad weliba ceebay noo soo jiiday, intaan in ka badan ma fiirsan karno, dusha kama fiirsan karno, waa inaynu iska qabannaa. Oo maxaa la sameynaa marka? Meeshan waxaa ka jirto feel freedom, yacni qof walba xorriyaduu leeyahay. Saa doontid ulama dhaqmi kartid, waxaad doontid kuma samayn kartid. Yacni waa wax walbo waa wixii ama yacni go'aan isaga ka soo go'a ayuu markaasi samaysan karaa oo keliya. Marka gabadhan inay qaabkan u labisato, qaabkan ay magaalada ku joogto, waa dooqeeda, it's her choice. Wax walbo waa qaabka ay yani waa qaab ay iyadu dooratay. Balse xabeel waraysigii laga qaaday ee ay bixisay ee ay Ridwaan Isaaq siisay, weliba qaabka arrinka ay uga hadashay ayaan rabaa, saaxiibeel, inaan halka idinkula wadaago oo aynu wada daawano oo aynu isla daawano dhammaanteena. Wixii kaaga soo baxana aad ahaan fikradda qaybta hoose faallada aad nagula wadaagi kartaa, xor ayaad u tahay, commentida waad nagula wadaagi kartaa. Bal haddaba gabadhan maxaa lagu haystaa? Maxay samaysay? Yacni gabar Soomaaliyeed oo maanta sharaf leh, gabdhahena Soomaaliyeed yacni sharaftay leeyihiin, ciziga ay bulshadeena Soomaaliyeed ay ku dhex leeyihiin, intaba waynu la soconaa, qof walba way garowsan tahay.
Marka hadda yacni gabar Soomaaliyeed maanta haddii ay samayso timaha ay qaawisato, yacni qaabka madowgan oo kale ay u labisato, iyadoo Nairobi joogta, isla dhex joogta, bulshadii dhex maraysa, wax walba samaynaysa, yacni cid ka qabanaysa aysan jirin, yacni bulshada Soomaaliyeed waa yacni must waayo, waa waajib in yacni hadal uu ka imaanayo arrinka, yacni dad ka hadlaya la heli doono ama la arki doonaba. Haddana baraha bulshada arrimahaas haysato, waraysigii laga qaadaa baraha bulshada isla qabsaday qaabka gabadhan. Horta fanaanna ma ahan, yacni way la jilaysaa ninkan, isku dhejinaysaa ninkan madowga ah ay isku dhejinaysaa, muuqaal lasoo duubaysaa. Bulshada Soomaaliyeed haddana arrinkaasay kasii xumaadeenba oo arrinka ooga sii daray. Taas marka laga soo tago, tiiba tanaa ka dartay oo yacni tiiba ka daran. Bal saaxiib yaal, yani waxba hadalka idinku daalin. Waxaan rajeyn in muuqaalka aad sii sheegarayseen. Adihaana fikradda qaybta hoose faalada ay nagula wadaagi kartaa waxay kultaa. Bal muuqaaladan aynu wada daawano, saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradda qaybta hoose faalada ay nagula wadaagi kartaa maxay kula tahay?
Diina leenahay, of course.
Of course, waa leenahay diin.
Soo ma? Muslim nahay.
Waa nahnay.
Soo manin?
Waa wada nahnay.
Waa nahay, soo ma?
Waa nahnay.
Kulligeen.
Kulligeena kwani yaa meeshaan gaala joogo? Kulligeena muslim wada nahnay.
Oh yeah.
Muslimna kulligeena nahay.
Waa nahnay, alxamdulilah.
So Muslim haddaan nahayna, we have rules, soo ma? Iyo regulation, diina leenahay, yani sharcina xukumaa jira, soo ma?
Yeah.
Adi hadda qof ma dishaa?
You know.
Maxaa u dili weyse?
I don't want any blood in my hands.
Waay, maxaa qof loo dilin hor sidee dhanba? Maxaa qof loo dilin?
Maxaa qof loo dilin maba ahanba, dadka waaba isdilaane.
Okay.
Qofka hadduusan waxaan la samaynaynin hala dhahoba, okay, why qof loo dilayn? But people way isdilaan.
Wax ma dhacdaa?
Maxaa dhaco?
Wax ma dhacdaa? Tuug, tuug, do you steal anything?
Oh, like, do am I
What
a pretty lady? How can you even ask me that question?
Hadda gurigeygaa soo gashay, lacaga inta taalo ma kuu jeedi, ma qaadanay? Ma qaadanay?
No.
Ma qaadanay?
Of course not. You shouldn't be taking what's not yours.
Why?
Yeah.
Waxaadan leedahay qaadaqeed.
Haddaa qaadatid, haddaa qaadatid, magacay leedahay, waxbaa iga xadda waa soo maana?
Yeah, tuugaa tahay.
Tuugaa tahay.
Yeah.
Haddii lagu arkayo, haddii lagu arkaynin, wax ma xadid, soo ma adi?
No.
Maxaa u xadi weyse? Maxaa? Why do you even care?
What's the point of xaday when I have my own money, when I can pay for my own stuff?
It's okay, iska qaado. Kuma jeedi because waxaa og tahay morally ma fiicno in wax la xado, soo ma?
I mean, yeah.
Morally uma fiicno.
It's not good. You shouldn't be stealing.
Diiniyana ma fiicno, soo maha?
Yep.
So in madax la qaawiyo ayada nafteeda is a part of sidii tuugnimada oo kale waaye. Qof haddaa rabto waad dili karta haddii lagu xirayn oo dowladda kuu jeedin, laakiin wax ma dilaysid because dembi waaye, sax? Yeah. Haddii xataa lawless joogt, meel lawless ka jirta joogtid, adi qof ma dilay?
No.
Meel dowladda ku arkaynin, lagu soo xiri karin haddaad joogtid, xataa qof ma dilay adi?
No.
Because waxa u dilaynin Ilaah kuu jeedo, soo ma? Soo ma?
Yeah, but Sax waa saxsan.
Ilaaha kuu jeedo. So sometimes something oo xataa qofkan ku arkaynin, aniga ku arkaynin, qof kale ku arkaynin, ma samaynaysid because waxaa og tahay at the end of the day Ilaah kuu jeedo, soo ma? So qofka markuu ku leeyahay, "Maxaa gabar Soomaaliya tahay kastoo libiska ma iska seexdid, timaha qarsid," markuu ku leeyahay, wuxuu ka imaanayaa dhinac wanaag oo adiga wanaag kula rabo.
So maahan. Sasa again.
So adi markaa dhahday oo kale, why someone cares qaabka aniga tinteeda ka dhigtay?
Yeah, it's none of it. It's literally none of anybody's business. But the thing here is the thing, okay? Qofka qaabka ugu imaanay sida muhiimadda ah. Adiga maanta da ani ila imaadid in oo like ani you are tagging me like wax walba dhoosid.
Ay, attack ma fiicna.
It's just again, most of the people ani ila soo hadlaan oo idhahayaan, "Why this, why that, why this?" They're not coming as in like, oh, religion camal why maahan. They coming because they want to attack me. So I think when you're coming to attack me, ani meesha maxaa qabani? I will defend myself 100%. I'm gonna do it. So that's why I'm saying why adiga anigan dhib igu haya, adi dhib soo kugu haya.
Exactly.
Dusha maxaa kaa saare? It's not your problem. It's not you.
Okay, waxaan kasoo tegaynaa qofkaas ku attack gareynaya, iska dhaaf.
It's not one person or two person.
Okay.
I feel like almost Kulli ma wada dhahay because I met so many good people and
Everybody.
Amazing.
isfiican ila wada hadlayaan. But inta ugu badan kulligooda dhammaantooda The reason ka xijaab ku bixisay is attacking waaye. It's not because they want to, they care I took off my hijab.
Coming from
It's not like they care I'm Muslim. They don't care any of that. They just need to know.
They just want to point fingers and criticize.
That's it. That's what people do. Either you cover, you don't cover up.
Marka dadka ku fahmaynin Soomaalida.
The point is always gonna be on you.
Waxaan ku yidhi dadkaas dhan iska ilaaw bal. Dadka yani kusoo attack gareynaya.
Ay, dusha igama saarno dadkan wallahi.
Okay, iska ilaaw bal. How comes horta history iga sheekee. You used to wear hijab markii hore.
Yeah, I used to be a hijabi.
Hijab waa xiran jirtaa. Xataa waxaa ujeeday clipyaal video adoo before iyo after ah.
Yeah, it's all out there.
Adoo xijaaban.
Yeah.
Haddana saan waa.
Haddana saan.
Maxaa isbedelay?
Wax isbedelo ma leh.
Just because she took off her hijab doesn't mean she changed. She's still the same.
I'm still the same Layla, the same Laylita.
Literally.
The one xijaabka xira jirta qaabka ahay le ahaani, nothing changes. And then xijaabka la xiranayo is just, maxaa la dhahay, is character waaye. It doesn't mean adiga haddii qaawantahay you're gonna be different person. No, no, no. Wax walba it comes within, intay ka imaadaa.
She's still human. Not an
Haddaa inta ka xun tahay manaanka, xataa haddaa ka daboolan tahay, qof xun leetaa weligaa.
Sax waa. Wax weydiinaa. Markii xiran jirtay oo kale.
Yeah.
When was the last time xijaab xirtay adi horta?
The last time I wore a hijab. I feel like 2025.
Goortee?
I think The beginning.
Bishe. Soomaali Soomaali ku hadli karnaa?
Beginning came. Bilowga ma laga.
Aniga waa ku fahmayaa, of course, laakiin waxaan rabnaa in the interest of the audience.
Okay. Okay.
Goortee kugu dambeysaa dhahday? 2025?
Yeah, 2025 bilowgeeda.
2025 xijaab tuuratay.
Wiririq, wiif wiif.
Out of the window.
December?
No.
Huh.
Adi waxa waay like bilowgeeda, bilooyinka ugu horeeyaan.
January meelahaas. Iyo February.
Yeah, January markii laga adi dhexaadka waaye. Dhamaadkana maaha, bilowga maaha, dhexda waaye.
Ka hor caadi banaanka markaa aadaysid waxay ahayd xijaabi gaal.
Yeah, I was wearing my hijab everywhere I go.
So 21 aa jira ay dhahday, if you don't mind dadka inaan u sheego age-ka.
I don't mind, bro. I'm turning 21 on October 18th. Everybody.
Ooh, 21 with no babies.
Wish. 100%.
Moral issiisin baa idinka. Waa iska waashin macnaha. Markaas
Aliska wada waalo.
Okay. 20 years gabar xijaabay ahayd, soo ma? What happened?
No, 19 ahay markaa xijaab yahay. Markaa xijaabka iska dhiga 20 aa gale. So 20 markaa galay xijaab maanan wadanin.
Okay, 19 years dhan qofa ahayd.
Qof ahaydna maxaa ka wadaatay? Qof ahay haddaba aniga.
When it comes to dressing, different person ahayd.
I was not different person. I was just a hijabi. That's it. What's the difference?
Okay, maxaa iga sheekay bal maalinta tuuris habeenkii see wax u dhaceen?
There is no way.
Sug, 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 sug. Adi naftaada xijaab miteed waa kusoo socdaa, adiga sug, relax. Maadaama dadka af Soomaali badan tahay, ayada ku hormarsan.
The way your question goes is very funny.
No. Not funny. Laakiin like waa xijaaba qabtaa, waa fadhiday, intee joogto?
Funny. No, it's obviously it's not like it was a few minutes decision ma ahayn, obviously. Waxaan ani nolosheeda dhan waa xijaabsanay since hooyadeeda caloosha kasoo bixisay, I think. Soo ma ahan? No, marka caloosha laga soo bixinaye.
Ma is okay, iska daa adi. Yani inta xasuusatid.
Yeah, obviously my My whole entire life xijaab aa xiri jiray.
2025 ka hor. An ordinary Somali girl ay ahayd.
Obviously.
Dee gabdhaha Soomaali say u labistaan oo xijaabiga u yihiin oo saasay ahayd dee.
Yeah, you can say so if you want.
Okay, marka waxaad tiri decisionka aa qaadatay ma ahayn quick decision.
Sure.
Yeah, it was not.
It was a long decision making.
And again, Qaabkii wax u dhaceen an xataa ma aqaane, waxa waa iska wada dhaceen le.
Sidee wax u dhaceen marka?
Anuu xijaab la'aan oo iska socda le is arka. I was like, "Okay, cool."
Intee joogtay?
I'm kidding. But obviously, maxaa la dhahay, maalintii adi one time ma jiraa dhahay, "Okay, xijaabka waa iska dhigay." It's not like hal maalin aa wada tuura maaha.
So adiga ma dhihin decisionkan decision hal one minute ma ahayn, ma dhihino?
Yeah.
So waxaa ka fikiraysa ma inaad sii tuurtid ba maalmo?
Again, ma ka fikiraynin.
Waxaan like already ani like xijaabka publicly manaanka ma imaanaynin. You got it? Waa haysataa soo maa?
Xijaabka Banaanka ma la imaanin ma dhaha.
I don't know how to explain. Inaa English ku hadla ii daadey.
Maya.
Af Soomaali ma aqaan waxaas kuugu sheegay.
Soomaali wuu fiican yahay, just isku day marka.
Waa isku dayaya mani fahmo. That song. Alright guys, spotigayga u imaada hadda. Cabaar uu isugaaye cause waxaa yara sameynaaye. Hadda xaafadiisa tagayna, alright? Alright guys, waxaa rabaa inaa waco Ozzy mobilkaygii mini 17 Pro Max bro. Iisug marka labarkiisa aan wacade. Waa kana Ozzy. Wax yariis waaye. Okay, waa kana. Halo? Waryaa mii maqashaa? Meesha kaa soo wacoya ma taqaanaa? Warniyo mobilkayga yarkan kaa soo wacoya. I'm telling you, man. Hay, anyways, bye bye. Lacagta iga dhamaynine. Hay. Alright, guys. Kac kac block. Have a great day. Alright guys, saa ujeediin hadda guriga Ozzy aan u sii socdaa. Guys, saa ujeediin guriga Ozzy hoosaa joogaan haddadan aan xaafadiisa imaaday. Hadda cuntada it's coming. Afaaraha Ozzy. Saa ujeediin guriga waa imaaday hadda gudaha galeynaa sawa. Alright, let's get inside and eat food. Hello.
Hello, maala dacsi saacadada imaanay.
Hello.
What do you mean hello? Saacada loo
Hello. Warkaada ken. Igonge, igonge. Eka, eka mawe. Eka mawe. Eka mawe. Eka mawe. Warkaada ken waryaa. Maasha Allah, waxaa dhan ma lideeri.
Maxaa kale?
Wallahi de.
Maadaama YouTube lagu furay casuumaadda ugu horeysa oo simbalka ah lagu sameeyey.
Yeah, I like kalamudo. It's my favorite. My mom used to make me all the time.
Okay.
I love it.
All right, I got it. Eh? And today maanta waxaa waa jaf jaf aan ogtaabe.
Walaashaa chafu, another chafu.
Adaa oo jaf jaf wallahi.
Yani wax fiican aa sameynay laazim inaa wax xun ka daba xijisid waay.
Shaqadeeda waa taas. Shaqadeeda waa.
Cod dameer waaxid.
Si.
Ise. Hayna fadhiisiya cunne bas.
Wey, wewe. Cuntada Kow anaa cunaa kadib le waa adi.
Bro. Ati kow anaa cunaa.
Horta gacanta soo dhaqatay. Gacanta soo dhaqatay.
Farxad maxaa u keeni weysid?
Soo keena jikada taa jikada aaday maxaa? Anaa gacanta soo dhaqaa.
Ah, jikada.
Wewe. Wewe, toka hapa. Toka hapa wewe.
Musqushaan galaa.
Musqush.
Markii xiran jirtay oo kale.
Yeah.
When was the last time xijaab xirtay adi horta?
The last time
So 21 jira ay dhahday, if you don't mind dadka inaan u sheego age-ka.
I don't mind, bro. I'm turning 21 on October 18th. Everybody.
Ooh, 21 with no babies.
Wish 100%.
Moral issiisin baa idinka. Waa iska waashin macnaha. Markaas
Aliska wada waalo.
Okay. 20 years gabar xijaabay ahayd soo ma? What happened?
No, 19 ahay markaa xijaab yahay. Markaa xijaabka iska dhiga 20 aa gale. So 20 markaa galaya xijaab maanan wadanin.
Okay, 19 years dhan qofa ahayd.
Qof ahaydna maxaa ka wadaata qof ahay haddaba aniga.
When it comes to dressing, different person ahayd.
I was not different person. I was just a hijabi. That's it.
Yeah.
What's the difference?
Okay, maxaa iga sheekay bal maalinta tuuris habeenkii see wax u dhaceen?
There is no way.
Sug, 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 sug. Adi naftaada xijaab mideed waa kusoo socdaa, adiga sug, relax. Maadaama dadka af Soomaali badan tahay, ayada ku horumarsan.
The way your question goes is very funny.
No. Not funny.
Yeah.
Laakiin like waa xijaaba qabtaa, waa fadhide, intee joogto?
Funny. No, it's obviously it's not like it was a few minutes decision ma ahayn, obviously. Waxaan ani nolosheeda dhan waa xijaabsanay since hooyadeeda caloosha kasoo bixisay, I think. Soo ma ahan? No, marka caloosha laga soo bixinaye.
Ma is okay, iska daa adi.
Again, today inta u socda guriga Uzi u socda, waxaa rabaa inaa cunto isla wada karino, breakfast sameynayna. It's literally 9:30 haddadana xaafadiisa u socdaa, wax yar waa daalinaya, hurda ila gasha, but yeah, xaafadiisa tagayna, cunto isla wada karinayna. We'll see how it's gonna turn out, innit? Aba site, alhamdulillah, caafimaadkaada?
Fiican.
And if you reach this far, please don't forget to subscribe, give it a like, and yeah, support your girl, I guess. Hadda xaafadiisa imaanay. Allah, qofkii waaba kaasaaye. Qofkii gurigiisa socda waa kaasaa. Aa cunto u karin rabo. Hello, hello. Sele. Caafimaadkiina. Warkaada keenaya. Hadda la imaadee.
Hataa aan wax gadgaday, alaab gadgaday.
Hadda la hurdo ka soo kacay subidka. Khasaaro.
Eeboogaya jo eebo kaale. Eebo beer nasi. Ah, beer macaan oo shidan nasi ayaa ka ilaasan.
Kaaliska arag oo soft ah.
Beer ayada ka macsi. Ah. Ay, ida macda mar. Maxaa cadaan iyo gaduud?
Maxaa labada xabaa rabnaaye?
Maya, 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 basal oo gaduud leel rabaa bis.
Alafu kora dhowti waxaa ugu daraynaa waxa taqaan malaan.
barbarooni. Ah, barbarooni yaroo macaan ah.
Oo fiican.
Oo fiican.
Maanta macaana kaa carare.
Basasha hal xabo hal xabo ka badan. Ah.
Baqiil waay qofka. Hal cadaan iyo hal guduuda qaadanayna. Ah, laba saas.
Ah, barbarooni.
Iyo barbaroonigeena. Kan ma ku yaalaa guriga waryaa?
Maya, kanoo xiran isi kanoo xiran aan qaadana.
Okay.
Ah, xiran keen.
Maxaa kaloo baahannahay meesha?
Maxaa liinne? Liin muu kortaraayo?
Liin maa ku cuntaa?
Liinta at least okay soomaa kor lagu daro macaan mu noqonayo.
Hay, bisbaas kora ku daraynaa.
Wax adigaa macmuu jiraan Allah.
Dhageyso, bisbaasaa jarjaranaa kora ugu daraynaa.
Of course, the bisbaas oo lagu daraa. Just one
Hay, u banaa asaa jarjare.
Shaqaysa soo xujira aragnimada.
Aga.
Gacan wax jarta ma ku taala iswareerinaa meeshii.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa jiri kari malaha.
Miyaa ka khaldan? Sharaf.
Baash waxay waaweyn ah, waa kan saasaa loo jiraa.
Maxaa jirta wax dhan waa kala halhaleesee.
Midi xataa waa ka silaabee.
Usoo dhaweey, fiirso u yaala. Waxaan fiiri.
Saana wax u jiraa fiiri.
Laa ilaaha khasaara.
Karis waa waqti laa ilaa asiga.
Waa ka fiican yahay maxaa?
Maxaa fiican, wax dhan waa haleesee.
Waxa uu kasaa malak. Waa shaa u jiro.
War ka qaad.
Karitaanka taa makasaa.
Alaabtaa laga qaado.
Dee wixii waa jari lahaan waa kan.
War isku wareejiniyo.
Ninkan fiiri, wax baro.
Waagii waa kan.
Wax baro.
Yes, hadda waan imaanay guriga. Waa imaanay guriga. Yes.
Alaabtana waa soo wada keensanay.
Maanta darada waxaa karinooyahay. Waxaa karisna arkaa rabaa maanta.
Aniga
Leeliidada first time keeda waxaa karinaa.
Aniga saas la karinayna.
Ah, hey, hey, hey.
Ee, macalla.
Balan saas kuma jiro yaa.
Cunto ma cuno sidoo?
Hadaa cunuhu cuntada adaa afkaa ku anaa karinaa wax. So inaa karisaa kaa rabaa ani.
Bee.
Maxaa la
Aan fiiri qosolkayga amaanka siiyaa.
Ay wad wad ay wad wad.
Dhaq baa quliga waraa sharaf ma liide.
Walaal. Yes.
Wow.
Haye. Horta cajiinaa la soo gaday meesha inta fiiri ah.
Mana qasin ka waran stupidkan.
Ana maa qasaa war.
Maxaa u qasbaysi?
Horta qasad ay soo matiis.
Khasaaro socdo waa cunugan.
Cajiin iyo buray soo gadad kulaa waa qasaa cajiinka baa uruyaaba.
Basal. Onion. Bilow.
Allah no action.
Wow, you got skills, eh?
Of God. Mindida maxaa ahayd?
Laa ilaaha illa Allah.
Mindida, mindida waaye.
Muzi. Iga tag.
Wallahi cunuga waa lagu khasaaraa, bismillaahi.
Mindida umaleynaa.
Miyo mindida umalaynaa, maxaa la adig waaye?
Gacanta.
Wax wareersan.
Haysaanaya war.
Maxaa saan?
Oh, hasha. Oh my God.
Naag nool, bro. Ani moogtahay.
Waxa loo cumaaye sidaaday. Ani ii sidaaday. Nolol ifaysay wadaaday. Ani ii wadaaday. Kana ma jira dabka shidaa leedahay.
Waa basasha kuu jarjar, kan kor le waa sameynaye.
Taana la.
Yaa rabbiyo, jablay jar. Ma cunta adi waxaan baashaan?
Barbarooni.
Barbarooni ma cuntaa, waryaa?
Maya. Adaa. Oh my God! Amazing!
Uu isqala, uu isqala, ninkii uu dhigbaxaya video kasto inuu as wax ku dhacale waa wallahine. Lakini you know what, maanan isjarin, ma ogtahay? Ada camal maahi doqone.
Ya?
Ada camal doqon maahiye.
Maxaa ah?
Washaa cun suquu ii dhexgeliyda stupidkan doortaa kulaadee.
Yes, dabka shidan yahay. Wow, amazing. Oh, ho, ho. Ay, shuwa kan.
No.
Eh.
Saliid way first.
Saliid.
Sug horta ha qalale. Haddii kale uu bibiiwiye.
Wadada maa kugu yaraa waa biyaanada. Oh. Lo, lo. Oh.
Woo.
Kama lagu shuba?
Ha jab laakini.
Jawaalay. Jab, jab. What?
Adi fiiri jidka no. Wallahi waxaan u budboodoyaa. Saliidu la biyuu lahay.
Biyo ma lahayn. Ku shub, ku shub, ku shub.
Wax yar le ku shubya.
Hal xabo ilmaa mise?
No, wax yariis le bas.
Ku shub adiga ku shub.
Ay, enough waa intaa.
NF waa ay dhahday ku karada. Hay. Oh, ay ay bosi bosi bosi.
Sug dee. Waxaan meeqa daqiiqaa la sugaa, by the way?
Waa la sugaa, ku shub horta, ku shub, ku shub, ku shub, ku shub.
Ho, adi ku shub waxa.
Ku shub.
Wallahi kuleel waa, adi ku shub. Bas bas, inuu ka qayli maarta waa